Waxaa caawa farxad weyn ii ah in aan mar kale ku shaqay doono aqalkii dowladda hoose ee Muqdisho oo aan xasuusto maalinkii aan geedka hoostiisa ku qabannay munaasabaddii dhagax dhigga ee uu nuu mubaarakeeyey noona dhagax dhigay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud subxaanahu wa tacaala oo ii qadaray in aan mar labaad u adeego bulshada ku dhaqan caasimadda dalka, la iina magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaan rabaa in aan hortiina mahad gaar ah ugu jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si aan ugu adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, anigoo fulinaya tilmaamihiisa iyo dardaarankiisa ku aadan horumarinta magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. Intaas kadib waxaa caawa farxad weyn ii ah in aan mar kale ku shaqay doono aqalkii dowladda hoose ee Muqdisho oo aan xasuusto maalinkii aan geedka hoostiisa ku qabannay munaasabaddii dhagax dhigga ee uu nuu mubaarakeeyey noona dhagax dhigay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo ka yar 12 bilood kadibna isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu daahfuray xaruntan aada arkaysaan caawa nuurka ka baxaya 10 sano kadib, iyadoo aada wada og tihiin dhismahan kaalinta weyn ee uu ku leeyahay taariikhda midnimada iyo qarannimada dalka hooyo. Intaas kadib waxaan rabaa in aan bogaadiyo guulaha waaweyn ee qaran ee dalkeennu ku tallaabsaday